In adeerow marka Cigalow, ninkaagii 2019kii ahaa inuu mingiska tumo oo jinka tumo oo ninkii odhan jiray rasuul baan ahoo Gaalkacyo joogay kurshiinka uga shaqaynayey, miyaad maantay boqor waxaad noqotay, haddii Alla ku idmahayo, Irir oo Isaaq iyo siyaasadda ku matalaysaa Irir? Isaaqow, wallaahi inaad intaa dhaantaan idin moodayey, wallaahi inaad nasab tihiin baan moodayey, wallaahi iidoor ba ahaayee inaad reer Sheekh Isxaaq tihiin baan idin moodayey. Oo dadku waa diriraa ama waa kala adkaadaade aan diriray inaad Ciga Lahooley iyo Horgal Sacada, Horgal Sacada iyo Ciga Lahooley inaad inta macdaarka Hargeysa ku soo dhowaysaan dhahdaan Daarood cay. Waxaan idiin soo booqday niman Irir la baxay oo ayaantan oo dhan qaylinayey baan waxaan rabaa inaan laba saddex eray ninba wax dhaho. Daahir Calasow waxaan rabaa eray inaan dhaho. Ciga Lahooleyna waxaan rabaa eray inaan dhaho. Reer Shiikh Isaxaaq ama Isaaqna waxaan rabaa eray inaan dhaho. Intaa bes baan idiin soo booqday. Ilaahay ajar hana siiyo. Waa Rabadlaan, in aad laysku taataabtana lama rabo. Horta waxaan u hormarayaa Daahir Calasow. Daahir Calasow, waxaa la yidhi niman baa waagii hore oo ummaddu biyo waaga ahayd yay ceel af yar oo biyo badan baa laba dar dhigteen, laba dar afar iyo afar bay wadaama ugu riteen. Nimanka ceelka ka cabbahaya nin baa wuxuu aaminsan yahay nimanka kale wiil ah inuu dhalay, nimanka kale wiil ah inuu dhalay buu aaminsan yahay oo lagu xantaa. Ceelkii waa af yaraade, wadaamihii markii lagu ritay baa xoogaa laysku garbagarbiyo, meeshii layskugu yimid odagii wiilka inuu dhalay ka shakisanaa baa xoogaa odagii garabka wiilkiibaa ku dhuftay. Odagiibaa wuxuu yidhi: "Hebelow, igama dhegayaridi, ceelka ha igu ridin. Hebelow, igama dhegayaridi, ceelka ha igu ridin," isagoo u qarinahaya anaa ku dhalay. Marka Daahir Calasowow, igama dhegayarid, waad og tahay ninkaad tahay haddaad isku kabkabi lahayd Irir Soomaaliyeed iyo haddaadan isku kabkabteenba. Igama dhagayarid, Isaaqna igama dhagayara adiga. Intaasaan ku leedahay. Ciga Lahooley waxaan leedahay, Ciga Lahooledow, xilligii la dhisahayey dowlad goboleedka Galmudug oo anigiyo adiguba aan ka tirsannahay oo Xaafdiiday inuu tartanna galo, doorashadana wareejiyo, oo uu Gaalkacyo aadoo Baraxley degay, oo Xaaf noo yeeray qoladayadii gadoodka ahayd oo na yidhi: "Axmed Geelle baarlamaan baan dhisaynaa, haddii Alla ku idmahayo wasiiraa baarlamaanku dooranayaa, dowlad iskayaahoo Galmudug ahaan Gaalkacyo Baraxley uga dhawaaqaynaa," oo la isweydiiyoo la yidhi: "Baarlamaanka odayaashii saxiixayaalka ahaa halkee laga helhayaa? Ilaan saxiixayaalkii Qoorqoor iyo Farmaajaa kaxaystae." Waa tii lagaa soo waday ninkii Baraxley degganaa oo odhan jiray rasuul baan aha oo mingiska tumi jiray, adoo kooxda mingiska tunta ka mida ahna, haddii Alla ku idmahayo, isku xidhaha bahalkii kurshiinka adoo ah mingiskana tuma. Waa kii wiilasha Dudubla ku soo wadeen ayagoo saxiixa kaa raba, saxiixe si baarlamaan beenbeena aad ugu saxiixdo waa kii kaa rabay. In adeerow marka Cigalow, ninkaagii 2019kii ahaa inuu mingiska tumo oo jinka tumo oo ninkii odhan jiray rasuul baan ahoo Gaalkacyo joogay kurshiinka uga shaqaynayey, miyaad maantay boqor waxaad noqotay, haddii Alla ku idmahayo, Irir oo Isaaq iyo siyaasadda ku matalaysaa Irir? Waxaan maqlay Ilaah wixii abaartii ogaa aarankii waxbaa ka reebin say wayna sheegayaan ceebtayadii iyo waxyagii. Ciga Lahoolayna intaasaan leeyahay. Isaaq waxaan leeyahay, Isaaqow, wallaahi inaad intaa dhaantaan idin moodayey, wallaahi inaad nasab tihiin baan moodayey, wallaahi iidoor ba ahaayee inaad reer Sheekh Isxaaq tihiin baan idin moodayey.
Idinka oon abtiyaal isku nahay, oon adeeryaal isku nahay, oo sodogyaal idinku nahay, oo gabdhahayagii aad qabtaan, oon gabdhihiinnii qabno, oo nasab iyo nasab aannu nahay, oo dadku waa diriraa ama waa kala adkaadaade aan diriray, inaad Ciga Lahooley iyo Horgal Sacada, Horgal Sacada iyo Ciga Lahooley inaad inta macdaarka Hargeysa ku soo dhowaysaan dhahdaan "Daarood cay, Daarood cay", innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, ood nagala tashataan Daahir Calasow iyo Ciga Lahooley oo dhalasho waxay yihiinna la yaqaano, dadnimo waxay ahaanna la yaqaano, cilmi waxay yihiinna la yaqaano, inaad dhahdaan "Daarood caada", ood abtigaa caydiisa iyo sodogaa caygiisa iyo seedigaa caydiisa iyo habaryartaa caydooda Ciga Lahooley iyo Daahir Calasow marahayaan aad u mashxaradaan aa dhahdaan, ceeb bay idinku tahay, ceeb bay idinku tahay. Wax laynkugu garaabana meeshaan ma taallo. Meeshaan waxaad la dirirteen Fiqishinni iyo Kuulbeer iyo Fiqishinni iyo Kuulbeer iyo, haddii Alla ku idmahayo, Dhulbahante. Saddexdaas jifaad la dirirteen idinka oo Isaaq oo dhan ah oo dowlad ah oo Ciisiya Gudabiirsay haysta. Ayaan dhoweyd Gudabiirsaga waan ka reeba, waayo ayagaa ka hari waayey. Waan ka reeba, waa mahadsan yihiin baa idhi. Hadda waan ku darayaa, dagaalkay ku jiraan, ammaanduulayaalkay yihiin, haddii Alla ku idmahayo askartay yihiin. Ciise iyo Gudabiirsay iyo Isaaq oo dhan ama Iidoor oo dhan, ma waxaan inkaga garownaa, haddii Alla ku idmahayo, Dhulbahante iyo Fiqishinni iyo Kuulbeer? Idinkana waxaa idiin gurmaday oo hub idin siiyo, dhaqaale idin siiyo, dhaawaca idiin qaada Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Ayagana Hartibaa u gulmatay. Intayada kale oo Soomaalidaahuna waa fiirsanaynaa. Waa idin salaamayaa, waan idin salaamayaa. Isaaqoo waanu dirirade, laysma dulleeyo, laysma dulleeyo. Ciga Lahooley iyo horgarka Daahir Calasow ha nagala tashaninoo caada ha odhanina abtiyaashiin iyo sodogyaalkiin. Wallaahi waxay noqonaysaa gabdhaha yaga inaynu mar dambe guursan, annaguna aanu idinka guursan.